وادي صلاح، يا حبيبي يا حبيبي، سجل سجل يا حبيبي، سجل سجل يا صلاح سجل. ادي امامنا هنا تكافئ الكرة، من يعطيها ويسجل محمد صلاح في هذه اللقطة. 51 مباراة في سيريا آ يسجل 21.
Kooxda Liverpool ayaa 39 milyan oo yuuro kula soo wareegtay ciyaaryahanka Maxamed Saalax oo u ciyaari jiray kooxda Rome ee wadankaasi Talyaaniga, horena uga soo ciyaaray kooxda Chelsea. Maxamed Saalax ayaa ay da'diisu tahay 25 sano, waxaanu kooxda Liverpool la saxeexday heshiis muddadiisu ay gaadhayso 5 sano, waxaana ciyaaryahankani in muddo ah dushaasi ka ilaashanayay tababare Klopp, aakhirkiina la soo wareegay.
صلاح يمرر مع الشعراوي، صلاح، الله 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 على صلاح وعلى الشعراوي، هدف جميل لروما، هدف رائع لصلاح يسجل.
Liverpool ayaa xagaagii hore lacagtaasi mid lamida ku iibsatay ciyaaryahanka Sadio Mane oo gacan weyn ka geystay in kooxdaasi ay ka mid noqoto afartii kooxood ee ugu horreeyey horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Maxamed Saalax ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in kooxdiisa cusub uu la qaadi doono ugu yaraan hal koob xilli ciyaareedka soo socda. Tababare Klopp ayaa ku tilmaamay Maxamed laacib khibrad iyo karti badan leh, muhiimna u noqon kara kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedkii tegay ayaa waxa uu Maxamed Saalax ka saaciday kooxda Roma inay gasho kaalinta labaad ee horyaalka Serie A-da, isagoo dhaliyey 15 gool kadib markii uu saftay 31 kulan oo kooxdaasi uu u ciyaarayay.